Aad baa u mahadsan tahay. Madaxweyne ku-xigeenku kama hadlinin waxaan jirin ama dastuuri ahayn. Wuxuu soo xigtay si saxa qodobka 81 oo weliba faqradiisa koobaad ay caddayso in madaxweyne ku-xigeenku uu xilka dowladda wadayo haddii madaxweynuhu si ku meel gaar ah uu xilkiisa u gudan waayo. Marka aniga waxa igu muuqata inay tahay wuxuu xaq u lahaa awalba oo inuu shaqada dowladda Puntland wado, maadaama madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu hadda isu sharaxay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, mashquul yahay shaqadii rootiinka ahayd ama dayliga ahayd ee Puntland laga rabay inuusan wadin. Puntland waa dhul ballaaran, duruufo aad iyo aad u fara badan bay leedahay. Waxay u baahan tahay shaqadii dowladnimadu inay socoto, madaxweynuhuna kama wadi kara Xamar shaqadaas. Marka anigu uma jeedo wax sharci aan ahayn ama dastuurka Puntland aan waafaqsanayn oo madaxweynuhu uu ku dhaqaaqay. Mana igu muuqata sida loo fasirayo inqilaab iyo isbedel iyo xillo wareegid. Wixii dastuurku siinayay oo ah dalka inuu sii maamulo marka madaxweynuhu maqan yahay ama xilkiisa uu si ku meel gaara u gudan waayo ayuunbuu caddeeyey.
Laakiin xilligan maxaa ku soo beegay warkan ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka? Ileen madaxweynuhu horay safarro uu u geli jiray, hadda oo Muqdisho aaday maxaa ku soo beega ayaa la dhihi karaa?
Ma caddayn karo, waxaan isleeyahay laakiin sababta weyn waxay noqon kartaa in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uusan isagu shaqayn transitionkii xagga maamulka ee loo baahnaa. Annagoo rag badan oo siyaasiyiina baa la kulan madaxweyne Saciid Cabdulaahi. Xaq buu u leeyahay inuu tartamo, xaq buu u leeyahay inuu dowladda federaalka u tartamo, laakiin tala iyadu waxay ahayd in madaxweynuhu maadaama uu halkaa mashquul ku yahay inuu madaxweyne ku-xigeenka u siiyo awood dhammaystiran in uu howlihii dowladda fuliyo. Cidna ma odhan madaxweynaha iscasil sida uu dastuurku caddaynayana. Marka waxaan isleeyahay waa qodob laga rabay madaxweyne Saciid Cabdulaahi
Laakiin madaxweyne ku-xigeenku haddaba soo ma ahan kusima, soo ma ahan?
Kusma waa yahay, laakiin wax fara badan buusan qaban karinin. Madaxweyne Saciid isagoo Xamar jooga ama dibadda jooga ayuu xilalka soo magacaabaya, wasiiro iyo xilal kale magacaabaya. Arrintaasi abuuraysaa confusion iyo buuq badan bay dalka dhexdiisa ka abuuri kartaa. Marka aniga waxay la tahay iyagaa la rabay inay wada fadhiistaan, iyagaa la rabay inay arrintaa isla fadhiisiyaan, laakiin in principle ku-xigeenku wuxuusan sharci u lahayn ama dastuurka aan ku qornayn kuma hadlinin.
Dad badan oo ka falceliyey hadalka ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka waxa ay muujinayaan intooda badan in uu khilaaf jiro. Adiga arrintaa ma ku muuqataa?
Wallahi aniga qoraalka haddaan akhriyey wax turxaan ah ee igama muuqan. Dad fara badan oo waxgarada oo siyaasiyiina oo dowladda ka tirsan oo odayaala oo dhaqana oo siyaasiyiina in bay ahayd. Saciid Cabdulaahi Deni shaqo badan buu runtii qabtay 3dii sano iyo barkii hadda dowladda uu xilkeeda hayay. Waa lagu adinay arrintan hadda uu ku dhaqaaqayna arrin uu xaq u leeyahay wey inuu dowladda federaalka sharxo, sharci u diidayaa ma jiro, laakiin waxaa sharcigu uusan ogolaan karin Puntland inay shaqayn weydo oo hay-adihii dowladda, ra-iisul barlamaankii baa raacay, xildhibaano kalaa la raacayaa la sheegaya, wasiiro fara badan baa Xamar aadaya, awal wasiiro fara badan baa noqday xildhibaano noqday, laakiin sida hadda uu hadlay madaxweyne ku-xigeenku marka wax laga samayn karo ama buuqihi ma jiraan, wax laga fasiri karana ma jiraan. Inqilaabna maahe, waxa weeye qodob dastuuriya oo sharcigu u ogolaa ayuunbuu caddeeyey, shaqadiina waa socotaa.
Arrintaana kole horey ma uga dhacday Puntland?
Waa uga dhacday oo xilliga madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu issharaxayey oo uu federaalka u tartamayey, waxaa madaxweyne ku-xigeen ahaa, Allahu naxariiste, mudane Maxamed Cabdixaashi. Hawsha dowladda isagaa waday ilaa xad wuxuu waday, xataa wasiirada qaarkood uu shaqada ka qaaday oo qaar kale uu ku bedelay oo qaarkood meelo kale uu geeyey oo dalka shaqadiisu si toosay u socotay. Sidaa daraaddeed markii madaxweyne Cabdullaahi guulaystay looma baahan transition kale, already iyadoo shaqadii socoto oo madaxweyne ku-xigeenkii wado ayay kusoo beegantay. Marka sidaasoo kale baa halkaana laga rajaynayay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inuu ka shaqeeyo inay Puntland shaqayso oo barrita hadduu isagu guulaysto aysan ku noqon surprise iyo wax lala yaabo in meel wax laga bilaaba la garan waayo ama isagii loo baahdo inuu yimaado.